Masaakiina oo xero ku jiro allabaati ayla qoslo ayaa ila qoslo. War waxaa leeyahay dad masaakiina oo xero ku jiro oo la rabo wixii hadda loo geeyey, waxaa loo geeyey 5 5 kilo bariis ee hal saddex loo saliid caddeeyaa u malaynayaa. Soomaaliya hadday u badato isku dar 15,000 oo 5 3 litira ku jirto waa 15,000 sidaa u malaynayo. Mana huba inay ka yartahaaba laga yaabaa. Marka dadka oo sidaas loo bahdilaayo oo weliba idaacadaha loo kaxaystay, telefishonaha loo kaxaystay, war waxbaad Ilaahay muxuu dhahay? Markaa wax sadaqa baxsanaysid, gacantaada bidixda ka qari, tan bas ku dhiibo. Telefishinaa loo kaxaysa, hala i bartoy Cabdicasiis Lafta Gareeg miya? Haa, hala i barto Cabdicasiis Lafta Gareeg miya? Haa, igu sawir Cabdicasiis Lafta Gareeg miya? Haa, igu sawir. War waxaan leeyahay halkan horta waxaan rabaa fursaddan, waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto nin la leeyahay magaciisa saddexan ma sheegaa, Ina Dhagacadde. Ina Dhagacadde, horta markaad soo gashid live waxaad taqaana inaa Shamso Mursal oo gabar sharaf leh oo wadaniyada adiga kaa horeysa. Aniga fiiri, gabar ayaan ahay, hooyo ayaan ahay, gabar Soomaali. Qabiil shaqadayda maa wax maiga gelin. Qofkaan ujeeda inuu qaldan yahay qaladkiisa waa ku qaadaya, laakiin adiga qalad qabiilayste, qabyaaladayste, Cabdicasiis qabiilaa ku taageeraysa. Waryaa, walaalka Cabdiqaadir Dhagaca oo aan aqaano oo xilligii maxaan ku leeyahay RReeda fiisooyinka Digil Mirifle usoo baxa ka godgadan jiray Ardasawaar aqaano ayaa musharax eh. Ma wax ka sheego aniga? Haddaan xarin u dan leeyahay asaga ma wax ka sheego? Maandhaha Cabdiqaadir Dhagacadda waa tuuga, iska ilaali. Markaan aan hadlo waxaad kusoo rafataa qof walaalka oo meeshanba oo dowladda dhexe ku jiro ayaad ku rafataa, waa ku rafataa. Kaale aniga dadka ma ay baraysa. Ani ina Sheekh Mursal Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq ina ahay, qof ay mugda uga jirto ma laha, qof ay mugda uga jirto ma laha. Dadka ma ay bartaa. Haddaad aniga aa rabtid inay weerartid, aniga ma ay weerartid, waayo aniga waxaad igu weerartid ma haysatid. Markaas waxaa leedahay kan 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 waxaa tiri dadku waxay qabaan cudur Cabdicasiis. War Cabdicasiis Lafta Gareen waa cudur, waa kansar, waa infection, waa runtaada, waa kansar, waa infection. Infection ku yahay ummadda Digil, ummadda Digil Mirifle infection ayuu ku yahay. Koonfur Galbeed cudurka kansarka dilaaga uu ku yahay. Nacas baa tahay, nacas, nacas calool weyn baa tahay. Wax aad garanaysa la habeenkii meesha seexataa galabta kasoo kacda. Markaas waxaad isku sheegtaa inaad saxafi tahay, inaad wax taqaanid. Maxaa taqaanaa? Ii sheeg, ii sheeg, maxaa taqaanaa? Ii sheeg, maxaa taqaanaa? Dugsi sare xataa ma dhamaysanay. War ninka ragga ah ee sharafta leh waxaa la rabaa gabadha markay hadasho, hadday ciil haata, markay hadasho hata inuu hadalka marka u dambaysana anuu hadalka ugu qawajina. Waxaa tiri Cabdicasiis Laftiga ore. Aniga alxamdulilah shakr baa qumeeyana ma ihi, gablana ma ihi, ma fahantay? Dadkana ma habaaro, laakiin inta Digil iyo Mirifle horumarkooda ka hor imaadsan dhib Allaha siiyo, dhulka Allaha la gooyo. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed aaday Muqdisho, hadaladoodina waa haynaa, hadallada ay noo soo sheegeenna waa haynaa. Maxaad ku caddayn kartaa dowladda inay faragelin ku hayso Koonfur? Wariya caddayn ahan ay xildhibaanadii nala soo hadleen oo la yidhi qofaan Cabdicasiis Lafta Gareen ahayn uguma shubi kartid. Ka waran, ka waran? Xildhibaanadii ayaa ka hadlaya waxyaalihii lagula hadlay shirkoodii. Warheedhe, Soomaali waa is wada taqaanaa, Soomaali waa is taqaanaa. Inay dheheen xataa maxaan ku leeyahay bistoolada in la siiyey, ma fahantay? Ninka asagoo xildhibaana bistoolad 4 sano bistoolad la-aan Koonfur Galbeed ku nool oo maanta ishuweeyey. Waxaan leeyahay bistoolada horta naftirkooda yaa la idinku dilin, ayagaaba la isku dilay, ayagaaba dadku isku dilay. Qaarkood hunguri u maleeyaan dadku ku dilaana, yaa iyaga naftirkooda yaa la idinku dilin. Aniga saasaan dhihi lahaa. Xildhibaanada qaar ee daacadda ah ee lacagtoodana soo qaatay yaa ayaa noo sheegay anaga, lacagtoodana way soo qaateen, waxooda waa soo qaateen, ma fahantay? Laakiin mowqifkooda meeshuu jiro ayuu jiri doonaa insha Allahu biidni Illahi kariim. Xaqana Ilaahay baa u hiilinaya. Xaqa ma aragtay, Ilaahay subxaana qaadirka ah ayaa u hiilinaya. Waxaa leedihiin cudur dhahaa Lafta Gareen ayaa dadku ku dha. War maxaa cudur eh? Asagaaba cudur ahe. Cabdicasiis Lafta Gareen cudur bacteria waay, bacteriyada laga hortaga le waay, in laga hortago waay. Haddaan laga hortagin. Midda kale, dadka oo aniga i haysto oo sheeganaya Shamsaa xariin caysa, war ani xariin ma cayni, habeen ma maalin ma caynin, laakiin familka Lafta Gareen oo ani daba dhigta waxaa la Lafta Gareen hataa xariin keligiis hadduu idin taageero ma soo saari kartiin. Raxaween laba jifo ka mid ah hadday idin taageeraan ma soo saari karo. Lafta Gareen shacabka Soomaaliyeed ayaa soo saari karo. Hadday shacabka Soomaaliyeed ay qalad u arkaana qalad waay. Koonfur Galbeed hadduu yimaadana waa bacteria. Dadka masaakiinta ee igu sawirta ah, igu sawir, igu sawir waayaa. Waxaa lasii wadanaya 10 telefishin a lacag la siiyey. War telefishinka lacagtaa siinaysid ma masaakiinta lacagta ku siisid? Ma guryaha ka bedeshid? Ma bacyaasha raabka u geysid? Ma biyo u shubtid? Ma wax kala siisid? Waxaad qaaday 5 kiilo bariis ayaa caag caag saliida. Markaas wixii telefishina jooga meesha geysay. Marka waa iska caddaha, waa igu sawir, igu sawir waay. Cabdicasiis, qofku baranaysa ma laha. Awowgaaga toddobaadna waa la soo iibsaday. Haddaan ku celinaya, haddaan ku celinaya, ninka ka xumaanaya, ninka kaleba haddaan ku celinaya, hadda ayaan ku celinaya. Ma fahantee? Marka waxaan ku leeyahay ina dhaga caddo, waxaan ku leeyahay waad badbadanaysaa kowdhe, ha isku badbadanin adeerow. Waxbaan kuu sheegayaa. Qofka waxaad war su-aalaa lagu weydiiyey, su-aasha lagu weydiiyey waa ka jawaabi weyse, anaa igu soo nacadaynaysaa. Wari aniga 10 adiga iyo marka la isku soo dar waa ka karti badanahay. Meeshan maali cadday, meeshan habeen madow mara, maalin ma soo mari karta. Waxaa tiri dadka Yurub joogaan, dadka adiga Yurub waa joogta, adiga Afrika maa joogtaa? Ii sheegba, ii sheeg. Mise guriga hooyadaa joogtaa? Miidow maa joogtaa? Ii sheeg, ii sheeg meeshaad joogtid. Waryaa, haddaad adiga walaal wax ka sheegtid, walaalkaaga tuuga ah oo Digil Mirifle xoolahooda Ingiriiska ku galay, kaasaan banaanka soo dhigayna oo wuxuu yahay gacanta ku hayaa. Haddii is cay la rabo, cay haddii la rabo, ma arkin oo ninkii laga badiyaa la arkaya. Sir badanaa saas ugu haya ninka xoolaha Digil mise dhilooyinka ula tunta siin jiray, kaasaan banaanka soo dhigaya. Edab daraa ka badata, anaa shanta ila soo galaya, shanta ha ila soo gelinaa, shanta ha ila soo gelina. Aniga isku cidmaniya. Midda kale wuxuu yidhi reemadhow boom, ana boom mihi, nasabna mihi. Gabar bilis ahaa boowa inka khaldantoy ya gabar reeshiikha ahaa abooga iyo adooga iyo meelka koyan meel kase fahantay iyo meeliyo ka dhaqdan iyo minkiyo kusugunyin fahantay. Boongna nasab ma in galow, afkayna boong ma in galow, laakiin adii firka iyo faracay boongna waxa ku jeeda. Cabdicasiis, runta kin sheegay, haddii ada ama xamiin horaada way lahaatay inta hay u walaalay mayla raayse lan walaalka life may ka eedayo, adigana lifeka dada ku rurgune, marka aad ku baxaasina dada dejiyaas. Waraa yaa kaa aqli xun, yaa kaa aqli xun? Soo wado nimanka sida naaha ula tirsada, ma aragtay? Ee naaga caanaya u bixiye, naaga caanaya u bixiyey. Waayo nin raga maha, nin raga gabar waa inuu ula tirsanin. Aniga marka waxaan ahay, ani hadda waxaan dhihi karaa naagnimo waa ka baxay, waa nimo rabaa, because nimanaaba iila taaganba oo wixii aan xaq aan sheegay raba inay iga daboolo. Wallaahi aan la daboolaynin oo tallaahi aan la daboolay. Cabdicasiis Lafta Gareen maalin dowladdaa wadata, habeen dowladdaa wadata, maal kasta dowladda wadata, waayna la caddahay, bareer cad, wax la qariyayna malaha, banaanka taala. Maxaa kaloo u waalinaysin? Waxaa u waalinaysin ii sheega. Wareer daba dhilifow, maxaad u waalinaysin? Ii sheega, ii sheega, hala ii sheegaba, hala ii sheego sababta oo loo diidayo xaqa in la sheego. Waray ani xaqa ma ka gambanayo. Aniga waxaa idin dhahay in adeerkaya Koonfur Galbeed u sharaxan, mana taageerayo magaciisa anaa wada, may aragteen? Soo aniga lama dhalan. Mukhtaar Roobow qabiil maan ku taageera. Waraa cuduraa idin dilay, waxaa idin leeyahay cudur ayaa idin dilay. Haddii Lafta kale nasab ay bilasta ii dashay, quuqda dhaafa, dadka ammaan siiya, dadka leef ii luuq baxan ka weerarteen. War ani hadda waxaa la iisoo qoraa Mukhtaar uf, Mukhtaar Roobow uf. Dadaa iisoo qoraa luuqa la igu soo Mukhtaar Roobow uf. Walaahi ma aqaan dadkaas soo qoray, ma kasooy. Dadaa iisoo qoray, luuqa la igu soo qoraya, messengerkayga ayaa la igu soo qoraya. Haye, maxaa taa waxaas ama nasabnimo? War intii isin nasab ahayn isin banaanka ishiyaanteen. Waryaa, nasabka waxaa laa nasab, waxaa laa ninka afkiisa iyo adinkiisa laga nabad galo. Waryaa, wax ma idin sheega? Hoy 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 hoy, Mukhtaar oo Digil iyo Mirifle sagaal isiyadaa taageersan. Marka midda kalena, maalin walba, maalin walba Digil iyo Mirifle markay ay wax dhisan rabaan, cidda keliyato oo maxaan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay oo dhibaatada qasan idinka wa cidda kaliyato oo shalayna markii Habargidir ay soo galaysay, maxaan ku leeyahay, Cakaare ay soo galaysay, ilaa Baydhabo ay soo galaysayna, idinkunbaa lainsoo tafasaartay oo jid laydinka soo dhigto oo jaranjarada Digil Mirifle lagu soo galay idinkaa aheedeen. Adinka iyo laba jifoo kale, adinka iyo laba jifoo kale aan rabay inaan sheego maanta habeennimada ku weyn tahay. Waryaa, way isgorodee, way isgorodee, way isgorodee, way isgorodee. Waryaadahe, way isgorodee, way isgorodee. Raxaween isgorodaas, raxaween isgorodaas. Laakiinse ani maxaa la iga qaadaa? Waa aniga maxaa la iga qaadaa? Ani Allihii abuurtay bisaan ka cabsana, xaq aan u jeedana ma qarinayo, waa sheegaa. Lafta Gare ma taageerow, gee ma taageerow, hamiin ma taageerow, ma taageerow. Xoog miya? Xoog miya? Usi xoog ma jiro meesha, ma la isxoogaya? Wixii la samaynaya qasab miya? Hawaanba ma lahay lan oo dulma wadad ana argahay oo ummada Islaamka qaladahay oo waligeeka shacabka dhan ha ku hor jeedaan oo maylaaraayse suubyahay una aragahayna. Hindhaagaa shanta ay hindhaagaa shanta manoo xiraysin hindhaha. Kaalaya hindhaha naga xira, naga xira hindhaha, kaalaya, kaalaya hindhaha naga xira, kaalaya indhaha naga xirta. Kaalaya indhaha naga xira, indhaha kaalaya naga xira. Wallaahi oo bilaahi oo talaahine, intaan noolahay inaan xaqa qarinaynin, intaan noolahay qofka dulmi wado saasa u sheega. Qofka dulmi wado oo Soomaali dhexdeeda tafraariqi dulmi ku wado.
Waa sheegaa mar kalena oo ku celinaya, dhibaato hadday ka dhacdo saddexdaas gobol ee dadka, maxaan ku leeyahay, ee lagu gumaysanayoona, dowladda aa ka aaba ee ka muslim ee ka, maxaan ku leeyahay, ka awoowe ee ku aaba ee ku hooye eh, iyagaa mas'uulka ah. Marka ninka nacaska ah waxaan leeyahay, nacasow, sida ragga loola sheekaysto soo baro, dumarka sida loola sheekaysto ha soo barinin. Runtaan kuu sheegaa aniga, been xagga iga gee, been xagga iga gee. Aniga sanka naga marmarinaya, igu sawir inay tahay waa ujeednaay. Igu sawir, igu sawir, laa ilaaha illa rasuulullah. Igu sawir maa loo baahan yahay? Salaamu calaykum. Shookaa ku nacay. Halo.
Waranba ma fayleydi xaaladda?
Waa fiicanahay. Barnaamijka hore u gal. Sidaa u aragtaa barnaamijka igu sawirta oo Lafta Gareen wado iyo xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo sheegeen lacag buu siiyey ee dhaceen Lafta Gareen doorta inay dowladda dhahday oo af cada ee aan ka helnay oo warar xaqiiqa ah oo hataa meel loogu soo laabay.
Eed eed, wallaahi barnaamij horey dowladda ban suubadiya usuuna suubihay kolley aragaay geeka anti sinsiyeer haqaadi sinsiyeer mayb waa arday jey sinsiyeer iska sawiro aragaay.
Haye.
Shalay aragaasi kolley marka bariis iska sawiro baroonaydi shalay geeka may dhiibay sinsiyeera dhiibay sinsiyeer.
Igu sawir waay, igu Haye.
Marka wallaahi marka mayb waa igu sabirti badati maha. Marka ma aragaase lanko buundudo saaran lanki buundada kudhii sabraay hatin harfaanki ki sabar aseraay bisuna buundada kudhiaya sheekada marahay.
Sax.
Marka wallaahi wadanka dhibaato.
Okay, mayla raayse dadka oo igu sawirta saas loogu sameynayo maku qanacsan yihiin ninkaasaa u jeegto inuu beri ka maalin oo dhiigooda uu ku raadinayo xoolo wuxuu bixiyey wax ka weyn? Ilaan qofka igu sawir markuu samaynaayo, siyaasiyiinta wax ka dhaadhicsan markay wax bixiyaan inaa wax ka weyn ay dadkaas madaxooda ku helaan. Sidaa og tahay, hay'ado waxaa jiraan dowli ah oo macnaha oo arrimaha sayti ka shaqaynaya. Marka berita, maxaan ku leeyahay, dadkii haddii wax loogu dhiib inuu asaga rabo inuu afka u dhigto dadkaas igu sawirta dhawoy iyo xildhibaanadan lagu dhahay haddaa Cabdicasiis dooran weydaan isjira. Sidee u aragtaa xildhibaanada naftirkooda Cabdicasiis waa inaad doorataan aan dhah waaba hindhaha laga soo geliyo?
Kolley dad lahanweeri iyo ero korna dadkaasaytina dad ashar lahanweeri layu. Marka ma ero korna dad kartidii ku hadalahayaan kolley yoona ma ina dad olo ku dhah hadalahay. Marka mangmalayo qof laku dhah hadalo oo walan weeriyawna ini bulshada walan qobada doona mangmalayow. Marka mayba ero lahaa insha Allah ummatun Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed, Ilaahay lang mas-uule oo walan qobada waxaan saariya erfadi. Marka taasaytiya ka baaqe maka dheeradow maadaama dad kale oo dambeeyan anin.
Okay, insha Allah walaalkay eedeeda kiin salaamee dad kale ha qabaday. Okay.
Insha Allah eed eedan ku faraxsan barnaamijkaada.
Mahadsanid walaalkay. Berlin. Berlin qabo, Berlin Xasan qabo.
وعليكم السلام ورحمة الله. شمس ورحمة الله. Eedan faylana waa dhible majeer eeda barnaamijka aan dhagaysidahay xaalado la socda dhibaatada geeka reewan haysata ilaahayna bii geeka reewan un hiiliyo un baahanye fileertite koo gooye geeka taala madoolay fadheedo fileertitan dubka oo gooya taala iscacaayow iyoonayto wal isku shisheego
Axmed
wal isku shisheego iyoonayto geeka iscacaayow geeka dooga mateegan wal kuwiinga yaala ay walba macnaha naska xumaanay musuro unis halayto ee la dadka dhan wala anqay leehaye antiiba damiir leh walayo anqay leehayaani iyo may leedahay 24 sac iyo anteegayin dalsho i dadsho inti horumar deero sida dadka kale eeyin la naqada iyo 24 sac lan teegayin lankii luuq wali koo codsaday lankii luuqa kiin ku gala oo luuq koo la hadala luuq unku jawaab may leedahay luuq is oo ka jara an jawaab Anta walba hanka bandhigtoy walba macnaha qadiyad tangeeka dad hayte ya kuwiin lan ada luuqa kiin galay luuq wal hakoo e eri tangeekana hayto un guulku deerna una fadaani ye kuwiin mayla eraay usu luuqa le inku jawaab wala is eraasan luuqa ku dheh.
Maya, hadda
Haa, markan tiidiya kala geeko dooga mayla eraay uswa dooga halaha reeb kuwiin yuu geeka ay hala wabaga ka dhiine ay god ka dhiine haku reeb geeka kuwiinta geeka dhibaatada unana haysata lankinin hiilay fadiya fadaan xildhibaane geeka mayla eraay usu diyaaro laka rorraday Xamar la jeysaday oo mooro laka oodaday beese meele lankaga giibiyey bistoolyaal la siiyey dad yolahan hubay geeka mayla eraayuse dalkiisho i dadkiiyo ombaahan una horta qiilman hayna geeka hoobiyo hanagadaano regnimo iyo walaag iyo haka qaadaden iyo hakanagadaano dalkii hangnagadaano oo dalkii sidii una fadaano shacabkan reer Baydhabo dhibaatada hayta fadaayan iyo ansuubiyan taasayti kama hadsanyiin mayla eraayuse meelila fadaaya ha ku behen. Tan kalena Shariif Xasan wali, Shariif Xasan wali inta unku sheegay mayla eraay dhibaatada geeka reewan haysata aragahay usu markii USA hagalaay wanaag madhinka koyna geeka hatana madi isbedelkii una fadow una naqanay isbedelkii lasuubii la fadaayna geeka wanaag mayaala lankastaba gollo gubatay guduroora yo hoolisnagati.
Sax.
Marka usuun wali ku codsadaane anti usan inhiili hoob USA rajinoo leeyi walaa is hasuubi walmunku haysan lanku abkaana ew lan asharaaf ew lan awoojay umur aarag ew asharwanle umur aarag ariishayu walkasta niisuubiyo geeka asharaafooba ey madagaan loo saariyo walkasta niisuubi markan nin hiiliyo geeka dhibaatada. Haa, aragahay taasna indhamanta ku hadlo doone, laakiin tan Shariif wali in sheegay hoobuus abshay iyo awoojay laha siyaarada jari reewan Digil iyo Mirifle dhatis qiimo usukalahay geeka dadshay hiili imbaahanyi in hiiliyoy shacabka Koonfur Galbeed Mukhtaar Roobow imbaahanyiin inti una dowlad geeka sharafuna unku haysana mayla eraay hiilo unku haysana USA naftirshay sharaf unku haysana aragahay sadilan usilan qiimo jibiyo una ninka hiiliyoy shacabkaana lan alla lankiyo fadaayan mayla eraay antana zuulaho xilkii ka wareejiyoy saasa mayla eraay USA taariikhda Soomaaliyana ka gale Digil imirifle dhalantiya walaagi damboy walaagi hata ku bacda la dhala doonoon taasa ka gale hoobatan yeede ee usu weelo waay kan geeka mayla eraay xildhibaanadan aruursidi oo mayla eraay Xamarka kuusi iusu isku mid lay ay ningayin hoob usu nin hiili waay isku mid lay ningayin wala isdhaamaan male. Tan kale oo mayleeraay lankan oo walaalkan ee lafta gareen leleey hariinga ku dhaladi hariingan reewun kumid ew lang mayleeraay sagaali siyeed kumid ew lang walaal ew mayleeraay lang hor dalka dhibaato hanjaysaday oo mayleeraay xumaangeeg una ku tirsadaana ma'e laakiin tan geeka nahayta ama garab siinsiyeeya lahayni maahine dhibaato dhinishay kiinku kooyasa una malahayna hoobuusu un walkala maka diidnay wali ka diidnay dowladan adeegowkun ii dowlad jeendhadowkun dowlad hadawaroorowkun layka nacani maahine walkala dhabe usata reewan dhatise USA eed e USA kugali male dhibna reewan munjaysan usuuna wali ku codsadaanay dalka dadka geeka ambaahangu siyaasigaanu anti isu dulmo shacabkan i masaakiintan i dadkan deedsin kii Baardheere rooga i kii Areer iyo Eelwaag rooga i kii mayla eraay arlijiridiya rooga geeka dhibaatada islahaagta isla saamaytay mayla eraay amanka nin hiilii fadiya roogna ayna hanin adeegsanay taasoo ku codsadaan usuun.
Okay, walaalay baarli eedeeda
Aa, markan saasu mayla eraay isguubaabada wed garab alle siinsi intiiba wed saqiir i kabiir lan hundurahay male hamiig imaalansahan jeedna siin dhagaysadahayna siin fiirsadahayna lan jiifadahayna male Ilaahay wali ku rajayna un Mukhtaar Roobow wali infadaana intiina xureey un xurmiyihiini haddii gabroogana la kufsadahay oo awlaadana la dilahay oo mayla eraay maatadaan la dhamaayahay oo geeka mayla eraay lankiili sokor ee lanki gaaridameer sokor haka qaadadi Jidka lan surinyi laka dilahay antan dhibaateena haysata geeka ama wal siinku qobade oo geeka mayla eraay us siin xurayi kor iya aaminsagna xilliga geeka hati la roogona landaad xurayi koro lan baahiye maahile lamba diyaaradoo dareerto isku koraayo marba beledko un safaraayo boorsidii shilmeedi jeebyay ka shubadaayo amankii doorasho la deerilay wal sugaayo markii doorashada la deerilay shilmeedi dadku ku xayiraayay ku keediyaay hala bahaayo dadkii hambandhika ani haanka siye ani haanka siye lugurow sana aligili aligili gadashalay markii jaro kor.
Sax.
Marka dhibaatada dad noo biyow alisheena kolley mayla eraayayso hindhihan hayna una dadka Koonfur Galbeed hindhihan hayna heeli ku sugahayn inta nin heelianga ambaahangna ki siyaasi ee dowladda dhexe ka jara kii mayla eraay ka jara ee mayla eraay ka jara mayla eraay oo xildhibaane oo mayla eraay Koonfur Galbeed ee lankiin rag ee waa inkasay wali shacabjey wal kasta madiisa hagaado jeebyaha ka shubada lan afduubada koro meelka hirida koro majarta ragnimadii oo ka baxenga gaban langna meel manka ku fulan regnimadaas haka nagdeen regnimadaasna shacabyo lankii oo fadaayanka doorden madaasa anti nin hiiliyen oo shacabkaan in hiiliyen markaasa ogaadaan.
Sax.
Saasasin lahaa eedeeda ang mahad Ilaahay idin sheeg maana iifada doogna si una hankaniyo 24 sac indhooha kahayna.
Insha Allah.
Insha Allah xabiibti, aad iyo aad.
Insha Allahu siin salaam hay dhammaantiin.
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Aye, bye bye, salaam.
Abwaane jeedaa gacanta soo taaga. Okay, abwaanka, abwaanka, abwaanka. Faaduma Arlaadi, kulli waa idin jeedaa, dhammaantiin waa idin jeedaa. Gacanta soo taagta. Abwaane gacanta soo taagta. Haa, igu sawir. Igu sawir. Miya, haa, igu sawir. Igu sawir qabahe.
السلام عليكم.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shamsa, aad baan ku salaamayaa iyo daawadayaasha, dhegeystayaasha, kuwa hadda dhegeysanaya iyo kuwa gadaal ka dhegeysan doona ma aad baan u salaamayaa. Reer Koonfur Galbeed mar kaleeto si qaasaan u salaamaya reer Koonfur Galbeed. Doorashada soo socota waa la wada sugayaa, waa wax aad indhaha loogu wada hayo. Qof walba oo reer Koonfur Galbeed waxaa maanta xil ka saaran oo waajib, qof walba oo reer Koonfur Galbeed waxaa xil ka saaran maanta in ay u istaagaan badbaadinta iyo Koonfur Galbeed sidai hore ugu socon lahayd. Shariif Xasan wuu soo dadaalay, wax uu soo qabtay. Waa in aad isweydiisaan yaa Koonfur Galbeed wax ka qaban kara, hore u wadi kara, yaa wax la qaybsan kara dowladda. Ma la rabo guulwade in la doorto. Guulwade haddii la doorto, gobolka Banaadir waxa uu ku sugan yahay ayoo kaleeto ayuu noqonayaa Koonfur Galbeedna. Hadda siyaasadda Soomaaliya Koonfur Galbeed kaalinta koowaad ay uga jirtaa. Waxbay la qaybsadaan, waxna way diidi karaan, waxna way yeeli karaan. Haddii dadka dowladda ay wadato aad soo dooratiin maanta, aad keentiin, halkee tegaysiin? Marka guulwade ayaad noqonaysiin. Gobolka Banaadir oo kale iyo meel ka sii hooseysa ayaad noqonaysiin. Intaad Lafta Gariin dooran lahaydeen, waxaan ku talin lahaa, ama dowladda qof ay wadato aad dooran lahaydeen, waxaan dhihi lahaa reer Koonfur Galbeed ha doortaan Shariif Xasan, ha soo celiyaan Shariif Xasan. Shariif Xasan waa nin wax la qaybsan kara dowladda, waa nin Koonfur Galbeed mateli kara, mansabkeeda iyo maqaamkeedana ilaali kara. Nin guulwada haddii aad dooratiin, maalintaas ayaa ugu dambaysa Koonfur Galbeed in la maqlo. Waa lagu danaysanayaa, inta lagu danaysta ayaa la tuurayaa hadhow. Si hadda guddoomiyaha baarlamaanka yuu matalaa? Koonfur Galbeed uu matalaa. Muxuu yahay? Weli arrimo Koonfur Galbeed asagoo ka hadlaya arka xildhibaanada waxa u yeeray ee diyaaradda soo saaray ee hoteelada mugdiga kula shiraya waa asaga.
Halo, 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 dhegayso, dhegayso, halo, midaan kuu sheegaya. Shariif Xasan horta hal mid ay siikin dadka reer Koonfur Galbeed waxay idin siikin qaldan. Guddoomiyaha baarlamaanka maalin walba saasa ugu rafataan. Waxaa idin guddoomiyaha baarlamaanka dowladda dhexuu fadhiya. Adiga dad ayaa leedahay, shacab ayaa leedahay, xildhibaan ayaa leedahay, guddoomiye baarlamaan oo ku gaara leedahay oo saddex gobol ah. Asaga Shariif si kasta baa ku imaado, Shariif Sakiin sug walba ha ku imaado asaga, laakiin hadda gobolka waxaa ka jira xildhibaanaha ka jira, baarlamanaa ka jiro, waxaa ku jira oday dhaqameed, wax walba way isku kaamilsan yihiin. Guddoomiyaha baarlamankana dowladda dhexuu ku jiraa, waa guddoomiyaha baarlamanka shacabka Soomaaliyeed.
Gobolkan waxaa lahay idinka isa soo abaabula, isa soo dhisa. Xildhibaanadaada hadday iyagu dad lo buunsho loo daadiyo ku yaacaysa ay yihiin, guddoomiyaha baarlamaanka maxaa? Guddoomiyaha baarlamaanka nin shaksi oo meel fadhiya waayo, shaqana kuma laha gobolkan. Wuxuu soo diyaarsado markii oo xukuumadda loo keeno, loola soo noqdo baarlamaanka ayuu ka hadli karaa. Laakiin hadda adiga gobolkii ayaad fadhidaa.
Shamsa, su'aal ku weydiiye. Aan su'aal ku weydiiye, Shamsa.
Ma fahantay? Gobolka marka midda kale hal su'aalaan ku weydiinaya. Shariif Xasan markuu imaanaya waxaa keenay nin la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxtooyada hore oo fadhin jiray. Saa ognahay, daaqad oday ma dooran, xildhibaan ma dooran, qof dooratay malaa Xasan. Asaga daaqada ayaa laga soo geliyay asagoo kaalanaya madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Daaqada ayuu ka soo galay. Soo lama dhihi karo Lafta Gareenna sidii oo kaleeta ayuu daaqada uga soo galay. Midda kale, markaa laada madaxweynaha wuxuu qabtay, yuu wuxuu qabtay? Baydhabo dhiiqadadaa kacaysa, hal dugsi kama furin, hal wuxuu caawiyey malaa. Kan igu sawirta aaba dhaamaba. Shariif Xasanka aad sheegaysa kan igu sawirtaa dhaamaba. Marka asagana waa guulwade, Shariif Xasanna waa guulwade, kanna waa guulwade. Annaga waxaan ka hor imaansan lahayna waa tii Shariif Xasan uu nagu dhigay waay. Maaha ninkan ee Lafta Gareen la leeyahay in shaksi ahaan loo diidooy. Waxaa loo diidooyaa, dhegayso walaalkay aan ku siiya, waxaa loo diidoyaa Shariif Xasan shalay daaqadda ayuu ka soo galay. Waddanka wuxuu u qabtay malaa bataatan. Diyaaradu uu habeenkii kusoo subaxdii ku imaan jiray, galabtina wuu ku hooyan jiray. Wixii dhinta, wixii wax noqdo dhan warka ma haynin. Ciidamo waxaa la dhisay ilaa 600 ah. 600-dii oo ciidanka Baydhabo keliyata loo dhisay, hal nin hadda kama joogo, wuu kala diray. Lacagaa markuu ku qaatay wuu kala. Shariif Xasan muxuu qabtay? Ciidankii uu kala diray, wax walba uu kala diray. Muxuu qabtay? Itus wuxuu qabtay.
Markay kaasoo dhammaatay anaa kaaga jawaabaya, anaa kaaga jawaabaya markay kaasoo dhammaatay isii hadalka.
Waxa waxaas uu sameeyey. Haye, waa ku siinaa, dhaqso adiga inaa ishelno waa fiicneede.
Shariif Xasan waxaa dhahday waxba ma uusa qaban ama Xasan Sheikh ayaa daaqada ka soo geliyay ayaa dhahday. Shariif Xasan waxaa doortay
Ma dhihina waa tahay, ma dhihin.
Dhegeyso.
Sheekh Xasan aa doortay.
Okay, waa ogahay,
Macnaha maahane waa tahay, waaba loo jeedaa. Wax
Odayaasha Koonfur Galbeed oo ka sarreeya kana maqaam sarreeya baarlamaanka dhinaca doorta horto wax walba waxa lagu sheegaya ii sheeg dastuur.
Baarlamaan ma dhisna. Warni adi waxaa rabtaa Baarlamaanka intuu ka dhisna?
Ma dhisno. Odayaashaa doorta, odayaashaa doorta.
Oday ma dooran. No, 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 oday ma dooranin, oday ma dooranin. Qof reer Koonfur Galbeeda ma dooranin. Odaygaas waxaa keenay Xasan Sheekh Maxamuud ayuu waxa ka cadaynaysa, waxaa kaaga jeedan wasaaradiisa wasaaradiisa Sug.
Waan kuu raacaya, waan kuu raacaya Xasan.
Wasaaradiisa waxa ilaa hadda xilalka haya ma nin Digili Miriflaa xil fiican ka haya? Wasaaradiisa nimanka jooga oo wada gobolka u dhalanin ayaa marka hore oday isaga soo dhig. Iyagu unbaa doorteen dadka Digili Miriflena. Dad dhib u bislaada waa haye, waa iska dheheen, waa iska fadhiisteen. Digili Mirifle lix gobol ay jirtaa, lixda gobol Shariif Xasan aa daaqada ka bixiya.
Okay, aan kuu raaca sidaa kuu raaca.
Wuxuu noo dhimaanaya Shariif Xasan muxuu qabtay? Waxaas annaga noola imaanaysiin.
Dhagayso, Xasan Sheekh haddii guulwado uu ahaa, maxaa kasbay Shariif Xasan inuu Xasan Sheekh marar badan ka soo horjeesto oo sida Xasan uu rabo uu wax uga diido oo codkiisa uu meel la istaagi jiray? Muxuu guulwado ugu noqon waayey?
Muxuu ka diiday? Muxuu ka diiday? Muxuu ka diiday? Muxuu ka diiday? Shariif Xasan hadduu imaaday waddankan, goboladan in dhaqaale lagu soo qaato maana dhaqaalihii lagu soo qaatay cidna ma gelinayn. Midda kale, siyaasad shalay markuu uu kursiga uu fadhiisiyeyna laga yaabo inay dhaqaalihii isku qaniyo, dhaqaalahan kuu soo galo waxa iga sii hadday cunto weyse Shariif Xasan uu ka hor imaan karaa. Laakiin gobolka Koonfur Galbeed ha yaraato ha badnaato, wax uu ka qabtay ma jirto oo la taaban karo. No, taas anaa kaa diiday.
Hadda waan qoraynaa, taariikhda way isqortaa, taariikhda waxay daraad ahayd ayay qortaa. Shariif Xasan hadduu tago oo qof kaleeto oo reer Koonfur Galbeed marka laga reebo Abu Mansuur iyo ragga macquulka oo tartamaya markii laga reebo, haddii uu raggan hadda dowladda ee wadato, dowladda ragga ee wadato way badan yihiin. Hal nin dad ha u malayna reer Koonfur Galbeed, hal nin ma aha.
Laba nin ay wataan si daaragta waxay wataan laba nin waaye, waa Xuseen iyo Lafta Gareen, waa ognahay.
Dowladdu dadka Ha, way badan tahay.
Weli waxaa laga yaabaa inuu Xuseen ay u kaambeyn garaynayo Lafta Gareenta. Dadkiisa waasha moogiye, dadkiisa waashtay oo qabiil ku waashtay moogiye, u malaya qof walba qabiil inuu Mansuur ku taageeraye.
Aad iyo aad. Waxaa sumcad xumo waxaa Koonfur Galbeed marnaba ha ka digtoonaadaan.
Waa ognahay.
Waxaa sumcad xumo ugu filan baarlamaankii dhan ee maqaamka Koonfur Galbeed matalayay in diyaarad inta lagu soo qaaday Muqdisho la keeno. Ma ka dhicin maamul goboleed la soo qaaday, maamul goboleed inta la soo qaaday Muqdisho ma la keenay ee Muqdisho laaluush lagu siiyey, kama dhicin maamul goboleedyada dhan. Taariikhdana way u gashay Koonfur Galbeed, taas ha ogaadaan. Baarlamaanka way dhegaysanayaan haddeer, wayna ku jiraan, wayna dhegaysan doonaan. Taariikhdaas ha iska ha iska tiraan, ha iska tiraan taariikhdaasi.
Way ka buuxaan.
Baarlamaan la dhahayo laaluushka xagga ku soo qaado, wax walbana aan kuu fuliya, haddaad sidaa rabta ii yeeli weysana hadhow waan ku dilayaa, waan ku dilayaa, wax shaqaynaya ma aha. Dalka Koonfur Galbeed ha laga shaqeeyo dalka.
Wallaahi wallaahi Xildhibaanadii aan wareegtay waxay ii sheegeen lacag in la soo siiyey, lacagta meesha lagu siiyeyna Lafta Garan nina ahayn ha ugu shubina inaa la dhahay.
Waa Soomaalida waxay dhahdaa
Qiyaasa la isku dhuftay hataa 60-ka lacagta la siiyey, inta kalena Dadka taageerayaasha iyo meelahay kasoo bixbixi doontaa, laakiin 60 ayaa si toosa lacag loo siiyey la dhahayna baarlamanka haddaan lafta garanina aad dooran weysan isjira. Ma fahantay?
Baabuurtii lagu qaaday diyaaradihii baabuurta lagu qaaday.
Haddii raxaweynta kale haddii Raxaweynta kale aad ka cabsanaysiinna bistoolada waa kana iska celiya, naftiina isdifaaca, nin walba naftiisa ha difaaca lagula soo tiriyo.
Uma kala Raxanweyn uma kala waxay Raxanweyn maqaamkan iyo doorashadan mana ku kala qaybsana, mana danta way og yihiin Koonfur Galbeed, wayna og yihiin taas.
Maxaa taa waxaas?
Waadna arki doontaa jawaabta ka soo baxday. Haddii la gato oo baarlamaanka la gatana, waxay noqon doonaan fadhiid kasii liita haddeer Shariif Xasan, kuwa kasii liitay noqon doonaan. Danta Koonfur Galbeed waxay ku jirtaa in la iska qabto qof cod ay ayaga ku keensadeen ay keensadaan, qof aysan Khayre iyo Farmaajo aysan u wadin ay keensadaan.
Waa sax.
Muhiimadda waa intaas. Haddii qof Farmaajo ay Khayre ay u wadaan ay keensadaanna, Koonfur Galbeed waxay noqon doontaa korontada meel ay ka tagto oo baarlamaanka inta lasoo raro haddana Muqdisho la keeno markii dan laga yeesho, marna sidii doona laga yeelo. Waxaa hadda ka dhacaya baarlamaan Jowhar ayaa ugu soo sokeeyey dowladda ay gacanta ku jirtaa, baarlamaankooda xitaa ma aysan soo rarin oo Muqdisho ma aysan keenin. Baarlamaankii Koonfur Galbeed laba diyaaradooda loo diray, soo baxa laysiya ardaka bagalaase, soo baxa, soo yaaca le Muqdisho imaada, wayna yimaadeen.
War damiirkooda damiirkooda waxay fahmi waayeen.
Sumcad xumadaas Koonfur Galbeed
Aniga haddaa aragtid inaad musharaxaaga aan kuu taageero, dowladdii dhammeedaa tahay, idinka diyaaro soo raac, lacagta kartoon noogu keena, halkaa noogu keena, waa awoodi kari waayeen. Hataa waxay u ahaan lahayd sumcaday u ahaan lahayd.
Way isqarinayaan ayaga, way dhuumanayaan, ma imaanayaan, ma imaanayaan.
Hadda maxay isku qarinayaan? Ceebtooda banaanka taalaa, lacagihii la siinaayo, raggii lacagta soo qaatay oo qaarkood aan rabinba inaa macnaha filinkaas la galay oo kasoo horjeestay ayaa warkii saas u wada qarxiyey. Maxaa u qarsan hadda? Maxaa u qarsan dadkaas? Maxaa u qarsan?
Ninka dhuumanaya dhabarkiisa muuqda waaye dowladda, nin dhuumanaya dhabarkiisana loo jeeda waaye dowladda. Laakiinse go'aanka hadda reer Koonfur Galbeed waa in laga midoobo qof allaale qofkii dowladdan ay wadato. Dowladdan waa sii dhacaysaa, iyadaa sii dhacaysa.
Roona Cali Gaduud waa soo qabanaa ku jira. Sax.
Qof allaale qofkii dowladdan ay wadato waa in laga midoobo. Qabiil lama caynaya, qabiilna shaksigaa la abaaraya. Qofkii shaksi raba inuu qabiil ka dhigana asagay u taallaa, shaksigaa la abaaraya.
Shaksiga qabiila laga dhigooyo. Aniga hadda rag ay weerarayo, dumar ay weerarayo, qabiil ma aniga qabiil xariima walaalahay 24 saac leeyahay.
Ogahay, waa ogahay. Qofka liita looma jawaabo, waxaa laga soo qadaada u jawaabin asaga waxaa dhib ugu filan intaas. Shaksiga weerar afar ilaa siyaasiga muxuu kursigan usoo doonay haddaan la weerarayn? Muxuu kursigan usoo doonay? Muxuu usoo fadhiistay?
Maxaa la rabaa?
Waa in taariikhdiisa lix tusaalahan kuusoo qaadanaya Soomaalida inay fudud yihiin. 6 bilood ayaa Farmaajo lagu ammaanaa la yidhi. 6 bilood adduunka aad joogtid, darawalka gaariga wada 6 bilood laysan markuu wato shaqo laguma siiyo, weli experience ma haysatidaa la dhahaa. Waa 6 bilood. Farmaajo 6 bilood ay dadka ku ammaaneen oo lagu buunbuuniyey, madaxweynuhu ku noqday. Soomaaliya hadda maantii joogto waa loo jeedaa, inay gadaal gadaal u socoto waa loo jeedaa, inuu maamul goboleedyada duminayo waa loo jeedaa, inuu maamul goboleedyadii madaxweyne guulwado mid walba asaga waa inuu keensado uu rabo waa loo jeedaa. Marka waa in laga fiirsado qofka taariikhdiisii hore, waxqabadkiisii, go'aamada uu qaadan karo qofkaasi, siduu dowladda wax ula qaybsan karo. Abu Mansuur oo kale waa la yaqaana, waa nin guulwado looga aaminka loogu qabaa inuusan guulwadeynayn. Shabaab u guulwadeyn waayo oo dadka midi marinaya, u diiday inuu u guulwadeeyo. Ma Farmaajo iyo Khayr hooskooda ka cararaya u guulwadeynaya oo 30 sano Yurub ceyr ku qaadanaya? Waa maya. Qofka aad keensanaysid qof karti leh oo ku matali kara oo dalka iyo dadkana matali kara. Koonfur Galbeed hadduu qofka matalo, dalka iyo dadka Soomaaliyana wuu matali karaa. Laakiinse haddii qofka guulwado uu noqdo, hooyadiisna ma matali kara. Waana mahadsantahay, aad baan kuu salaamayaa.
Mahadsanid walaalkay, sida fikradaada fiican usoo bandhigtay oo ku salaamaya in badan.
Aya Shamsa, sidoo kale.
Ruun aaway? Ruun, Ruun, Ruun Cali aaway? Ruun. Ruun iyo abwaanka soo qora.
Ma ilowda tii shalay caaqow baarlamaanku aad xagge aadiyaa?
Ruun Cali soo qor. Igu sawir. Haa, igu sawir. Haa, igu sawir, igu sawiraa Sacad. Haa, igu sawir. Haa, igu sawir. Haa, igu sawir.
Haddaan dhinto aniga maanta, hooyo walbo Soomaala ka dhintay markii iba qoray mana dhaafi doono. Waxba ha goodin, hay goodin, yaan ka dhashay yaanse ku dhaartaa ciyaal xamarka eekeyga lule ciidankeena.
Ruun Cali kuma jeedo.
Baro afxarago wadani hubaysan dabdi huraqa magabada ogow, isdeji, xuduudka ha soo dhaafin. Anaa ku doortay shalay, ku keenay, anaa ku ammaanay, calanka ku saaray, wadani ku nool ina aabbo daacad ma tihid, iigo aragaada nacay iigo.
Ay sheegan.
Igu sawir. Soo qabso, soo qabso. Igu sawir, igu sawiraa socota caawa abwaane.
Hallo. Eediyada kinjare meel mugdena kinjare adag Mar
Igu sawir. Kamaysa, haa, igu sawir. Qaxooti miya? Haa, igu sawir. Barakacyaal miya? Haa, igu sawir. Ya barakaca miya? Haa, igu sawir. Marakanaaca miya? Haa, igu sawir. Bariis miya? Haa, igu sawir. Roor roor roor, qabaankaa ku xigta, ha ka bixin, haddaa kuu jeedaaye. Abaare, hadal hadal, igu sawiraa socota, mugdina waa ku jirtaa caawe.
Dhimale eediyada horta siin salaame, aniba sag argaaye, aniba eediyada marka jow okay abeelo wareer ma jara. Kolley hortuna mayba 17 17da walyara ka dhiman wal rooga. Marka unaan barnaamijkii mayley bana aan barnaamijkii mayley ka koobay ilaa 17da laka diira mayley ka koobay xildhibaane le ka koobay meel kale ma galoba lan kale ma galob.
Haye.
Xildhibaane horta may baa la faday 17da yoona ini hindhe biyan, ini dhini kaas ka fiiriyan, ini danta shacabka fiiriyan, dhini kaasna an fikiran. Lacagna sideedaba may waa walqa.
Haye. Sax. Beesa markii asxaabtiisa u dir. Sax. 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 Qadka ka goya mar, qadka ka gooya, qadka meel arayso. Ruun Cali Gaduud soo qoro. Gabdhaha Digil Mirifle geesiyaasha la soo qabanaa.
Shacabkana wuu ogyahay, ma ilowda tii shalay caaqow baarlamaanku arag xagge aadiyaa.
Ruun Cali aawaya Ruunay? Cabdullaahi Yare waa ku soo qabana boo ku jirta waa Ruunaa rabaa inay soo baxda Ruun. Miyo hoo igu sawir. Idinkaa waalan wax waalan soo qoray. Cabdullaahi Ibrahim ninka ku qoran tahay. Iska waran.
Haddaan dhinto aniga maanta, hooyo walba Soomaala ka dhintay markii iba qoray mana dhaafi doono. Waxba ha goodin, hay goodin, yaan ka dhashay yaanse ku dhaartaa ciyaal xamarka eekeyga gaashaan baro afxarago wadani hubaysan.
Ruunay kuma jeedo, adaa ku sugooya markaa qof soo qabtanay soo galaysaa kuu jeedaa.
Soo dhaafin, ana ku doortay, shalay ku keenay, ana ku ammaanay, calanka ku saaray, wadani ku mood ina aabuu daacad ma tihid, iigo aragaada nacay, iigo tuugada cusub ay sheegan.
Igu sawir. Awa Runay. Igu sawir.
Run teleefon busy ku soo galay saaxiibtayda. Haa, igu sawir. Teleefanada iska dami, run run run, teleefon kale iska dami qabo. Soo dhawaa, igu sawiraa socota mana curyaan miya? Haa, igu sawir.
Haa, Igu sawir.
miya? Iga sawir ya kaam joogto miya?
Xildhibaanka koonfurka.
Waa kac miya?
Shamso, Shamso, saas baa.
Siyeera wada.
Shamso, Xildhibaanka Koonfur Galbeed miya?
Haa.
Haa, igu sawir. Hotel maa lagu dejiyey? Haa, igu sawir.
Haa, igu Sawir.
Lacag maxaa lagu siiyey?
$5,000, igu sawir.
$5,000 oo hoteelka aad iska dhiibaysid, igu sawir. Calaa kulli xaal, Shamsoy, Horta xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeedo dad ma matalaan.
Ee. Aye. Sax.
Dad ay matalaan ma lahan.
Sax, yaanisa gada alow alow ay dadka suuqa gegeysani, ma wala isku aamini karaan kuwa.
Aniga ra'yi waxaan maanta magaalada Muqdisho saa u socda ra'yaan soo fikiray.
Haye.
Haddaa dadkiina dibadda jiro, beesha caalamka ha laga dhaadhiciyo.
Beesha caalamka ujeeda Beesha caalamka ujeeda, beesha caalamka soo ku yimaaday, maxay u imaadeen?
Dowladdii hore dowlad ma aha.
Buuqa ka socday u imaadeen, ma fahante? Wayna ogyihiin wixii meesha ka socda, waa la wada fadhiyaa.
Waxaa laga dhaadhicinaa waxaa laga dhaadhicinaa dowladdii hore inaysa dowlad ahayn ee xoog ku imaatay. Hadda iyo baarlamaan cusub in la dhiso, hadda iyo dowlad cusub in gaalada laga gado, Shariif Sakiin in uu saxiixo wixii hore khayaanaynu ay ugu ahayd inay uu yidhaahdo, hadda iyo kow xildhibaano erge lasoo xulo.
Sax, dad aqoon leh in la soo xulo.
Wallaahi bilaahi talaa saasaan fikiri.
Sax waay, waa imaanaysaa because kuwan horta hal sana u dhiman, one year u dhiman, ma fahantay?
Hadda iyo xildhibaano
After one year off waay marka.
Halkii sano ay ku rafaadinayaan.
Halkii sano ee saas noogu rafinooya, waa nagu rafinooya, laakiin waxaan leeyahay ninkii oo maanta nin la wata soo doorto Koonfur Galbeed, dharkiisa iyo wixii uu ku leeyahay ha kasii qaato, ha ka guuro.
Halkii sano
Ani xildhibaanada saasa u sheegaa, ha sii guuraan, geedi ha sii galaan.
Fiiri, fiiri, horta Shamsoy, magaalada Muqdisho iyo magaalada Baydhabo amni ma yaalo. Baydhabo diyaaradaa ka degeen xalay, aadan Ingiriisaan waraysigaas siiye. Madaxweynahii oo xilka hayay ma ogo. Watal baruuf iyo villa baruuf iyo habalow baruuf iyo villa Soomaali iyo aa laga taliyaa lale aa lagu taliyaa. Shamsoy, dadka bini'aadanka wax laga gedi karaa fiican iyo wax aan gadmaynin.
Sax.
Xildhibaan ka imaaday magaalada Muqdisho.
Sax.
Hakin weere leefa ka jara. Xildhibaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed maqaayad ma ahan magaalada Muqdisho, diyaaradana laguma dhex niikinaaye, maxaa keenay? Yaa diyaaradaa lagu soo daadguray, hoteelaa la keenay. Nasab daradooda wejigooda maanta caawayna tusi waaye. Anikoo 21 aan ballansanay.
Sax.
Wallaahi way naga qarsadeen xishood dartooda.
Sax.
Yaa ayna soo hor istaagi waayeen ee qolalkooda ka soo bixi waayeen.
Ceebtooda ka waran.
Ceeb dartood. Yaa Ilaahay ha nii ceebeeya dheh. Bistooladina niila soo dhiibana waa niilagu dilaa.
Sax.
Dowlad iyo dowlad la'aan, dowlad la'aana ka roon, dowlad ma ahan. War Khayre iyo Farmaajo waxay rabaan, waxa ay rabaan in ay naga samaystaan waay.
Sax.
Ninka Fahad Yaasiin laleeya waa nin weyn, waa lagu adeegtaa.
Sax.
Magaalada Muqdisho ma hooyadooda lagu xusaa? Maxay ka soo dooneen? Hirshabeelle waatanaaye ee isheeg Baydhabo Jowhar, Jowhara ii dhow. Ani hadda justida haddaaba xilliga aan joogo 3 sac aan joogaaye, 7 sac bayna waa joogaa, Baydhabo ma joogi.
Sax.
Yaa $35 diyaaradooda lagu raacaa Jowhar.
Sax. Sax.
Jowhar xaa loogu keeni waayo baarlamaankooda? Adigu baarlamaanu ma haysatid, waxaad soo aruursatay. Horta Shariif shalay adduunya aakhira way haysataa. Shalay wuxuu soo aruursaday wax qaanziiro ah Oo dad ahayn, damiir lahayn, bini'aadanimada wax ka kaseenin, xaquuqu islaan iyo gaal dhexdooda istaagsan. Xildhibaanada maanta Koonfur Galbeed ka soo jeeda dad naqaam dowladeed wax ka yaqaana ma ahan. Qof kasaaya hataa ma ahan, hadduu jaahiliin waay.
Jaahiliin waay.
Nimanka suuqa sheeg bakooradooda dabada inay gashtaan ee shaaha ku cabi jireenoo BBC da ku dhegaysan jireenoo noo soo aruuriyey. Balse waxaa lahay ninba sacabkiisoo ku biyo dhergaa. Haddii ay u maleeyaan Koonfur Galbeed inay sidii hore ay jirnaa hayso, in aysan jirnaahaynin ogow ya.
Sax.
Jabhadaa ka bilaaba doonta jabhad. Abdicasiis Lafta Gareed ani waa u sheegaa, wuuna ikasaasaa iikasay sidoona ukasa. Abdicasiisoo waa ceebowday, adduunkana waad ku ceebowday, aakhirana cadaabaa mutaysanaysa. Dadku masaakiinta ah in sankaaga weyn lagu adeegto haddii la rabo.
Sax.
Yaa laguma adeeganayo. Xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed haddii ay rabaan iikana diyaarad inay soo raacaan, jaaliidyaashii iyo qaaraana usoo aruurinaynaa, anoo diyaarado u diraynayne, bal meeshooda may joogaan. Hoteel hadday rabaanna hoteel anugaaba u dhisno Baydhabo dhexdeed nadaamaa ka socdee may degaan.
Sax.
Yaa mideeda saddexaad waxaa leeyahay, Shamso ma ku mateli karaa nin maanta Fahad Yaasiin in uu soo wacay wax laisku sheegaa la rabaa. Shariif yaalhu marsiyoona. Shariif adduunyada waa ku ceebooba, aakhirana waa u dhiman tahay, miiskay u saaran tahay. War Ilaahay dhiigga muslimka la banaysta ma fiicna. Carshiga Ilaahay oo soo gelgishtaan ka jecloo yiri, carshigayga oo dumo aan ka jecloo yiri inuu dhiig muslim dagaalayo. Saaka Baydhabo dhexdeeda ani waxaan ku jeclaan lahay 70 qofoodaa la aasaa waa dhinteen, yaa waa isxabadeeyeen in laydho. Baydhabo aagaa la iskula jiraa, waa la isdhameeyey in la idhahaa rabaa. Haddaa rabtiin idhaha, luwaay dagaaluu jecel yahay, hadday rabaan waa hay dhahaan. Yaa dadkan qabiilaa ka dhumeen.
Qabiila ka dhumay walaalay, anaaba qabiil la ii dilooyo oo shaqo ku lahayno. Qofta social media ka hadlaysa xaqna dadkood u sheegaysa baraarujin bas aan ku hayo oo cadowga Soomaalida oo usoo afeedan aan leeyahay waraa yur, waraa yur, waraa yurta aan ku hayo. Ama dadkii nacasyaha horta wax isbedel doon la dhahaa ma jirto. Dadkii isbedel doonka ku jiray inay Lafta Garan ay sawirkooda dhabarkooda wada saarteen, eeba waxay bilaabeen Shamso Mursal inay war taageer Lafta Garan ma taageeray markaan dhahayn in aniga sidii ahi wuxuu la igu soo dhaho.
Fiiri taageeraha Lafta Gareed.
Waxaas maxay tahay? Waxaas isbedel miya? Lafta Garan isbedel doon maaha. Lafta Garan qof wuxuu ku qabsaduu rabaa, dadu dulmi ku haya, dulmiyuu rabaa. Dulmigana waxa waa anaga shalay dadka haweenkan wax dhan ma fahansano. Maxaan ku war anaga shalay Shariif maxaan ku diidanahay? Shariif waxaan ku diidanahay asagoo shalay daaqada laga soo geliyo codkeena ku imaanin oo uuna helin shacab la shaqeeyana ma helin. Ma fahantay? Maantana haddii nin oo la keeno oo maxaan ku leeyahay aan shacabka rabin haddii la keeno maantana shacab ma helaayo. Marka jugjug meeshaada joog waay, jugjug meeshaada joog. Marka jugjug meeshaada joog maan joogayna annaga bil walba mataylan joogayna bil walba min ma nin sidii la rabo laga yeelana annaga oo meel kale aroos ku ah. Ilaan Lafta Garan hadda haddii la keeno waa nin naag oo nin qabo waay, waayo ninkeeda wuxuu soo amro unbuu samaynaya, ilaan dad kalaa watee. Marka shacbiyadda Digil Mirifle inay ayagu ka tashtaan ayagay u fiican tahay. Shacabka Digil Miriflena waxba yaan loor bariisa waxaas loor bariisa lagu keenay, waxa kaaga fiican beertaada oo qodatid oo xornimo u cuntid. Ya intaad addoonsi ku jiri lahayd hal daqiiqo aad noloshaada xor ay ahaataa kaaga fiican. Hal daqiiqo aad noolaatid oo noloshaada xor ay tahay ayaa ka fiican. Marka dadkan gaajo weligiinaa qaata, waayo dadkan Digil Mirifle meel oo ay baaxida ay kusoo arkeen aniga ma aqaan. Wada ruunay hadalkaaga.
Shamsoy, horta aan kuusoo bilaabo. Nin Koonfur Galbeed ka soo jeedo xildhibaanada Muqdisho imaaday waa calaamaysan yihiin, hadday isqariyaan iyo haddayse isqarininbo. Aniga waxaan leeyahay farda la wada maxay taa la iskuguma faano, waa inoo Baydhabo.
Sax.
Dadaa waxay ku leeyihiin maslaxey, habartoodaa maslaxaynaysa, habartood maslaxa ma jirto. War waxaa la dhahay mujeedaa ya qori wax lagu waayo maslaxa laguma keeno. Habiyo dhulkiisa waa isdilay, boqoloo iska duugay, cagaf cagafoo isheeg oo meedkooda ku aasan jiray. Maalin kasta qaxar iyo dhibaa jirta. Xurnimo Cabaas Siraaji beesha Habargidir waa loo dili waayey ninkii dilay. Way bannaan baxeen, way muujiyeen sharuudooda, waa ku raacsanaane. Cabaas inuu dhinto marin walaalkay waa ani 9 daqiiqa u jiray fiyoorahan soo maraay, hooyooyinkaa kasoo socda faraxsane. Aniga qoomiyadda aan ka dhashtana waa ka naxsana, balse waxaan leeyahay Koonfur Galbeeday Cabdicasiis Lafta Gareed Allaha ka dhiga madaxweyne ee naaimankana hala waso. War fiirihii dhegaysta, wax la qarinayo ma lahan. Nimanka dabada ha laga koro, qoomuluud wixiiba Digil iyo Mirifle ah dabada ha laga koro, dabada dabada. War wax la qarinayo ma lahan. Waa doonfaaryaal, waa qaansiiryaal, waa wasqiyaal, waa ey. Runtaa u sheegaa yah, nin xildhibaan ah oo Koonfur Galbeed ka soo jeedo ma Baydhaba ah, Muqdisho ah, muxuu ka soo doonay dayuusnimadiisa iyo doofaarnimadiisa? War yahuud waa yahuud. Cabdicasiis Lafta Garaad ha helo. Cabdicasiis Sambaabiyow, Allaha ku siiyo albaabka jugkiisa, Allaha ku siiyo, taasaan ku dhihi lahaa, Allaha siiyo. Raxween hadda Shabeellaha Hoose waa nagu xoogtiin. Aniha layga bilaabo habeen dambe markuu ku guuleysto 17-da bisha, anoo joogo Baydhabo dhexdeed, hala xoogo meedkayga, hala koro, hala koro, hala koro. Taasaan dhihi lahay. Xayaatu kalabnimo intaa ku juri lahayd. War waxa noron inana addoonsado, dameero soo gata. Xasan Cali Kheyr iyo Fahad Yaasiinow, dameero soo gata, dameero. Aniga iga bilaaba liijaanka, anaa isoo dhiibayo.
Sax.
Aniga aa isoo dhiibayo. Liijaan ha laygu xiro, liijaan diyaaraan u ah. Waryaa naayaa naa Shamso Mursalay, adi hartaa beenaa haystaa naahoy. Maxaa u tuutuugaysaa dadkan? Qoomiyad habartooda qoomiyad ah iyo gaaladii dhashay. Koonfur Galbeed waa wada gaalo, islaan maahan, ashahaad ma yaqaanaan. Xildhibaanada markay ka soo baxayaan, iisheeg maa la dhaho ima matashid, banaanbax maa la suubiyo?
Sax.
Yaa haddaa run qabtiin, yaa waxaa la leeyahay Koonfur Galbeed xildhibaanada hoteelada. War xildhibaan caawa naga dhuuntay oo qolkiisa isku xiray matala.
Muxuu kugula hadlaa? Rone, way ku ogyihiin inaad dhiig uu kugu kacsan yahay oo qaarkood gacan u qaadaysi, way ku ogyihiin. Daadiswaaya lagaaga dhuumana. Shacabka reer Koonfur Galbeed maxaa leedahay? Shacabka dulman ee igu sawirtaa maxaa leedahay? Iyagoo maxaa leedahay?
Sabir waxaan leeyahay Xasan Cali Kheyre taangi saaka, Fahad Yaasiinna maasha Allah kuwada. Ee waxaan leeyahay kan ila dhashtay oo baarlamaanka fadhiya ha laga bilaabo, sun u kariya, xilka ka degsada, dameeraha lagu xiro. Xildhibaanada markay soo xaadiraan kulligood xabsiga dhexgeeya, ha la dilo wiilasha dhalinyarada jidka fadhiyo kulli. Saasaan dhihi lahay, taasaan ku amraa.
Waaba la yeelaa. Inaa la yeelayn may kula tahay? Saas waa la yeelaabe. Inaa la yeelayn may kula tahay? Ninka Nimanka kuwii shalay, waxaan kulay kuwii shalay baabuurka lagala dagay ee lagu dilay Afgooye, ayagoo weli waddankooda iyo weliba magaaladooda ay dhex joogaan, inta baabuurta basaska lagala dagay la dilaayo, iyo kuwa aan leenahay baarlamaanka iyo kuwa shacabka kulli isku mid le waay.
Ha la yeelo.
Beri ka maalin waa lasoo wada burinaa, waa lasoo inaa lasoo buri. Hadalkaas anaga naga guntaa hadalkaas maaragtay. Reer Koonfur Galbeedow, reer Koonfur Galbeed, hadalkaas anaga waa haddaa idinku boorar inta qaadataan. Shacabka reer Koonfur Galbeed waxaa la yidhi hadda daraad ayagoo rabaan mudaharaad inay sameeyaan, waa laga hortagay shacabkii. War shacabki mama hadli karaan babaayo, shacabkii masaakiin waaye, ma hadli karaan. Laakiin waxaa idin lahay nin walba haystaa internet ayaad haysataan, hadla, hadla, internet aa haysataan.
Waa hadli karaan, waa hadli karaan.
Reer Koonfur Galbeed meel kastaa joogtin waa hadli kartiin, boorar ayaa samaysan kartiin, qoraallo soo diyaariya, annaga boostada siinayna noo soo dira.
Ma hadli kar. Hadlaan ma laha.
Annaga adduunka waxaa u gudbinaynaa, maxkamadda Heega ula tagaynaa. Annaga dowladdan qaladka hadday qalad annaga qaladkii annagu nagu wada hadday deen weyso, maxkamadda adduunkaan kula qayb galaynaa. Wallaahi bilaahi Jineefa u gudbinaynaa. Saaway marka dadkan ayagaaba iska aamusaba rug seeleele seeleele. Wallaahi roone runtaa waaye wada warka.
Calaa kulli xaal, Shamse Mursal, aniga waxaan ku hayaa Ilaahay khayr ha siiyo. Habiyo waa nii baryaa, bilfadlan Baydhabo anaa nii horkacaayo. Ya walaalow, idhaaf, islaam mataa, idhaaf, idhaaf, adin idhaaf walaalo, leefan ku jira, idhaaf. Wa calaa kulli xaal, Shamso koo inta asina wareersanaa igu xariira, iga dhaafe. Calaa kulli xaal, naa ilbaabkaa i xir, ilbaabkaa i xir, naqnaq ma rabiyo, iga daa. Calaa kulli xaal, ani waxaan dhihi lahay liijaan La iskoro, nafta ha laga qaado, ha la dilo nimanka toogtay. Waa ka baxay.
Dadka ayagoo Tahay kusoo wacaya, war naga daaya messengerkiina.
Ee sii wado.
Haye. Run waa ka go'ay, run way xanaaqsan tahay. Warkeeda ay leedahay hala idin dildilo, hala idin fufuulada ay leedahay, anaha laga bilaabay waxay daldalaysa kulli. Maxaan ku leeyahay, run xanaaqa ka keenay, xanaaqa ka keenay. Waxa qofka hadduu bini'aadanka uu arko macnaha bahdilaada dadkii macnaha oo mas-uuliyadda loo dhiibtay ay ka soo baxaynin, qofku uu xanaaqa. Annaga shacabaan nahay, ma nihin xildhibaan, ma nihin ciidan, ma nihin kii kale. Ma fahantay? Hadda haddaa muxuu ina dhagacda wuxuu lahay qof Yurub jooga wax ma samay lagu soo siiya lafta garaanow. Waxaa la yidhi gurbaan, nin gurbaana la yidhi, gurbaana la dhahay ninkii qaato, gurbaana la yidhi ninkii qaato markinoo meeshuu ku garaaci lahaa ayaa loo, ninkii qaato meeshii uu ku garaaca ayaa la rabaa, because Digil Mirifle dhulku waa la isla degan yahay, waa la isla degan yahay oo waa la isgaranayaa. Maanta haddaad is leedahay waxaad gumaysan kartaa Koonfur Galbeed, dowlad ayaa aniga i wadata, aad ku faanaysa, dowlad waxba ma qaba.